Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Maantana ama barqanimadanna waxaan rabaa inaan daaha uga rogo ummadda Soomaaliyeed laba musiibo oo hadda bilow ah. Mid waxaa lagu imtixaamay Xasan Sheekh Maxamuud, reerka uu ka dhashay Abgaal ama Mudullood, waxayna ku biyo shuban doontaa maanta. Waa adduuna iga qora, Hiraab iyo Hawiye. Musiibo kalena hadday bilow tahay oo dhiig baa da'aya. Halkii loo socdo dhiig maahane, meesha loo socdaan aqaanaa, waa Shabaabka Etoobiya daandaansanaya ee gelaya. Waa laba musiibo waxay dhaxli doonta, taas ayaan idiin sheegaa. Iyo middan waa laba musiibo. Wakti baa galay, maal baa galay, Soomaaliya ajaanib baa ka shiray. Musiibo hal iyo laba iyo saddex qof ay ka shaqeeyeen maa. Waayahay, aan ku bilaabo muuqaalkan. Hadduu ku soo gaaro, wuxuu kugu yahay ammaano inaad like saarto una share garayso. Adiguu kuu hadlayaa, not me, aduu kuu hadlayaa. Gabar iyo wiil Muqdisho joogo, reer Muqdisho dhan oo hadlayaa. Waayahay, 15-kii May markii Farmaajo xukunkii laga tuuray oo xafidullah Xasan Sheekh yimid, koox loogu magac daray Ciyaal Weero ayaa musiibo saf ballaaran ah ka samaynaysaa Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid ilaa Dharkeenley. Musiibay ka samaynayaan. Waxaa la gaaray in wiilka Abgaala uu dhaho 5:30 waa seexanuu haayaa, waa seexduu haayaa, waa seexduu haayaa, waa seexduu haayaa, isagoo kafeeye la fadhiyo wiilal kale oo Soomaaliyeed, isagoo kafee la fadhiyo, ama maqaayada Dabayar ha joogo ama maqaayada Fatxi ha joogo number 4. Maqribka wiilka Abgaal iyo gabadha Abgaalba waa hoydaan. Ayadoo aroos joogto oo la buraanburooyo ayay gabadha Abgaal ayadoo boodboodka meel fiican u socday baxdaa. Wiilka Abgaalna asoo kafee iyo casho wiilal kale la fadhiyo magaalada ka hoydaa, sababtoo ciyaal weero. Halkii wiil ee baangada wato, baangadaha qaar waxaa la ii xaqiijiyo, laygu dhaartay in halka xabal gada $200, qaarkoodna wax ka badan. Qaarna baskooladay wataan, qaar qoryay wataan. Maxaan uga gol leeyahay intaas? Ma waxay kula tahay ciyaal yaryar oo Abgaala inay waxaas ayaga soo hindiseen? May kula tahay? Way baahan yihiin baa dad soo qoraayaan. Waa tuugo weligooda jirta. Weliba tuugo inta xabad inta kaaga dhufato, gabdhahana kufsato, wiilashan inta ku dhufato, mobeelada ka qaato. Tuug waan naqaan anaga, noola sheegi maayo. In baangad filooyin lagu koro, shirqool Muduloodka dhan ah oo dhulkiisa virus lagu abuuray waaye. Hadalkana waa saas in loogu sheegay Mudulood iyo Soomaali dhan. Yaa ku abuuray? Qoladii xukunka ka degtay iyo odagaas ijaarka ku jiro. Musiibo aysan ka soo shaqeyn iyo lacag aysan iyo waqti aysan ku bixin iyo dhibaato iyago aysan soo maleegin, qasamu billah inay magaaladaas ka socon. Maxaa runta la iskugu sheegi la'yahay? Aaway odayaashii Mudulood? Aaway waxgaradkii? Aaway dhaqankii? Aaway siyaasiyiintii? Aaway? Mise markii kursi loo socdo leh iyo markii jaad la doonanayo, qandaraaska jaadka la doonanayo, sida cajiib. Waryaada meeyey? Meeyey odayaashii Abgaal? Aawe waxgaradkii? Aawe saraakiisha ciidanka? Aawe? Mise ciyaal weeraa idinka adag? Mise qandaraaskaad qayb ka tihiin ciidamada dowladda qaybta Abgaal joogo? Ha la kala caddeeyo, shacabka Mudulood ha loo caddeeyo. Ma ciyaal weeraa la safantihiin ciidamada saldhigyada Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid? Ma ciyaal weerada la shaqaysataan? Dhowr muuqaalna waa arkay iyadoo la leeyahay ciidanka Sanay Cabdullah isoo siiyey, ciidanka hebelaa isoo siiye tooreyda. Ma waxaad la shaqaysataan ood ku dabantihiin oo ku sirantihiin shirqoolka la soo maleegay, xukuumaddii hore ay soo maleegtay? Maad qayb ka tihiin mise viruskan ummadiina waad ka dulqaadaysaa? Labadaas misaan rabaa. Waxaa loogu talagalay qodobka labaad intaan aadin oo musiibo tanka weyn ah. Waxaa loogu talagalay Abgaal ama Mudulood inaysan marna farxin, iyagoo shalay la jajuubayay, maantana ay jajuub ku jiraan. Waaye, maxaa gundhig u ah hadalkayga? Shalay Abgaal gabartoodaana shalay jidkay ku umuli jirtay, wiilkii gabadha qabo Abgaalna isla jidkuu gabadha ku dhalin jiray. Shaqo ma aadi karin, waddooyinka waa xirnaa. Maxay u cabaadayeen shalay Abgaal ama Mudulood? Waxay u cabaadayeen Xukunkan jiro iyo jidadkan la taagan yahay, xukunkan adag iyo jidadka loo taagan yahay, ciyaalka u taagan yahay, ciyaalka yaa waay? Waa askartii Farmaajo. Hadda maanta hadday ciyaal tuugaa jidka taagan yihiin, maxay isku dhamaan ciyaalkii shalay dhibaya iyo ciyaalka maanta dhibaya? Kuwaanaab uga daran oo guryaha u galooyay. Kuwii hore jidkaan hamarinay dhahayen mugta, kuwaan guryaheeba galow hayaanba. Musiibo dowladdan dadkeeda weliba Abgaal in lagu farxadda looga dilo, qosolka looga dilo, weli ay cajajuubnaadaan. Maxaa faa'iideen la dhaho, la weydiiye su'aal ah, Farmaajo markuu joogay iyo maanta idinka maxaa faa'iideen? Inay dhahaan maya, haddaan ka darannaha Xasan Sheekh joog ayaa la rabaa. Qarashaa ku baxay, maal baa ku baxay. Taas ogaada Abgaalo, haddaad ka qaba weysaan within a week, asbuuc gudihiis, haddii arrintaas wax laga qabo waayo, askarta iyo ciyaal weerada iyo xukunkii hore waa wada shaqaynooyaan ee iska ogaada. Ciyaal weeraa biskoolada haysatay iyo qora haysatay iyo 200 oo hal laba laan oo jaada ma gadan karaan. Intoo baangadaa ka keenay, baangadaa intoo ka keenay 300 iyo 400 waryaada. Hooyooyinka iyo aabbayaasha Mudulood waa ila fahamsan yihiin, laakiin dhalinyaraa ku wareersan ee muuqaalkan sheergaree. Waa xaq, waa xaq, Ilaahay baa ku dhaarta, waa xaq. Waaye qodobka labaad, hadda intaanan ka bixin qodobka koowaad, musiibada Abgaal hadda, viruska Abgaal inay meeshaas ka qaxaan keliya la rabaa, ay cararaan oo dowladdu baylaha noqoto. Musiibadan Abgaal kuma sinaanaysa, laakiin weerarada iga qora, dhul Murursade iyo dhul Habargidir iyo dhul kaloo Hawiyo Xamar ku yaalaba oo dhammaan ay degaan u kala babadan yihiinna dhammaan way gaaraya. Iga qora, inaad Xamar ka orodaan idinkoo dhar la'aa la rabaa. Marka intaas waay qodobka labaad. Marka waxaa tan waa big siyaasad waa. Waxaad maqasheen Bay Bakool Shabaab baa galay ayaad maqasheen. Shabaab hubeesan baa Bakool galaa maqasheen. Shalayna Hiiraanay dagaal ka qaaday ciidamada Shabaab ee Bakool iyo Hiiraan weerarayo. Si fiican ii fahmaya, ciidamada Shabaab ee Bakool iyo Hiiraan ka weerar tagaya, kuwa Bakool ka baxaya, Baydhabo ma soo weerari karaan. Baydhabo yaa joogo? Lafta Gareen masaa joogo iyo askartiisa DDS iyo ciidanka Etoobiya babax dhigaa oo dhulka qabsanaa. Hiiraan fiir, Hiiraan ayay ka baxeen, Etoobiyaan soo qabsanaa. Cadowna waxaa u aqaanaa maamulka Hiiraan ka jiro, maamul goboleedka Hirshabelle. Hiiraan Beledweyne 2 minute ku qabsan karaan, ma rabaan. Waxaa laga jeclaystay in la gaaro Jigjiga iyo dhulkaasaa soo qabsanayna. Sheekada waxaasoo dhan sheeka waa. Marka soo dhawow, maxaa ku hoos duugan? Marka maxaa ku hoos duugan? Waxaa la rabaa Shabaab waa laga shaqeeyey sida ciyaal weero looga shaqeeyey. Shabaab waa laga shaqeeyey inay Etoobiya dhag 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 soo siiyaan dhiig daato si loo xalaaleysto. Waryaada ifahma, war kaca, war waa hurudaan. Waxaa la yidhi abwaan baa la weydiiyey habeen iyo maalin yaa badan? Markaasuu yidhi inta jiifta marka lagu daro habeenkaa badan. Hawiyow, inta hurudo, inta huruda idinku badan. Si fiican ii fahmaya. Marka Etoobiya maxay samaynee? Etoobiya iyadoo waxba laga sameyn awalba xuduudaheeda iyo dhulkeeda la gelinaya Soomaaliya carcar weed, iyadoo Baydhabo la joogay iyo Kismaayo carcar carcar. Hadda dhulkii DDS la weeraray iyo ciidankii dowlad deegaanka la weeraray iyo militariga Etoobiya soo baxay iyo ya 15-kii May wixii ka dambeeyey filinkaa socda ya. Hadda 3 bilood tama buuxsamin ama wax yaray dhaaftay dhowr cisho. Ciidamada Etoobiya maxay sameynayaan marka? Hadday Baydhabo imaanayaan, ileen inta laga soo duulay Koonfur Galbeed loogu soo duulay, Baydhabay soo fadhiisanayaan. Hadda intay soo fadhiisanayaan haddana Hirshabeelle, Hiiraan ay soo fadhiisanayaan, Jowhar. Markay labadaas Jowhar iyo Baydhabo soo fadhiistaan, haddaba way fadhiyaan, laakiin ay si fiican ciidamo soo qulqulaan. Hadda dagaalkii Tigrey waa degay, wadaxaajood oo garwadanka Uhuru Kenyatta bilaabo rabo. Tigrey waa degay. Abiy hadduu soo jeesta. Marka Farmaajo ma ka tegey? Hadda wuxuu rabaa dulucda muhiimadaan rabaa marka inaan gudbe. Hadda wuxuu rabaa inuu Baydhabo soo fadhiisto, Hiiraan fadhiisto, maamulada dhan la fadhiisto. Xasan Sheekh Lafta Gareen oo ciidamo Etoobiyana haysta arkaysaan oo dhahaya Xasan aniga warkiisa kuma jiro. Cali Guudlaawe waa bilaaba, Qorqor waa bilaaba. Ayagana ayaga Oo dhahay Xasan Sheekh warkiisa kuma jirnana, naceeb iyo jaceyl midna maaha. Xukunkaas Itoobiyaanka ee magaalooyinkaas fadhiyaa ku qasbi doono, saameyn badanay ku lahaan doonaan Itoobiyaanka dhulkan imaan doona, ka falcelin doona dagaalada hadda juqjuqeyska ah, sida hadda Kenyaatigu saameyn ugu leeyihiin dee Jubbaland, si lamiday ugu lahaan doonaan Itoobiyaanka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo nimanka la yidhaha Hirshabeelle. Xasan marka maxaa imaanaya? In maamuladii sida waagii hogaamiye kooxeedyada camal nin kastaba Etoobiyaan u wato. Waa loogu talagalay. Waktigay Farmaajo u joogay Shabaab ma jirin miya? Shabaab kan ka xoog badanaa jira, Shabaab kan ka adagaa jira, Shabaab canshuur iyo dekada airport ka qaadayaa jira. Laakiin Shabaabka hadda DDS iyo Etoobiya kaalay u wacayo, ma yaa ka dambeeya? Sida ciyaal weerarada yaa ka dambeeyo? Yaa ka dambeeyo? Xukunkii hore. Fahad Yaasiin bilaash buu hadlayay. Muxuu uga hadlayay weerarkii loo geystay Etoobiya? Muxuu uga hadlayay Fahad Yaasiin? Ma afhayeenka Etoobiya? Ma Etoobiyaan baa isaga? Ma ciidamada Etoobiya afhayeen u yahay? Ma Al-Shabaab ah? Maxaa ka gala Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin hadduu siyaasi hore camal uu hadlaayo, Shabaab dagaal ay ku qaadeen Etoobiya si lamida kan Kenya ha ka hadlano. Maalin kasta Gaarisa iyo Wajeer la weeraraa. Waryaa, caqligeena lagu ciyaara. Waryaada, caqligeena fuunto maaha. Waryaa, Shabaab Kenyaati maalin walbay dilaan ee basaska ka degsadaan, ey ayagoo shahaadanaya qaar muslimiin xataa ka dilaan. Muxuu Fahad Yaasiin u hadli waayey? Fahad Yaasiin Turki wuxuu u fadhiyaa in Hawiyana dhexdooda ciyaal weero iyo musiibo lagu laayo, dhulkan Itoobiyana ninka la yidhaha Xasan Sheekh ciidamadii oo Xasan Itoobiyaanka ee soo duulaan tagana Xasan Sheekh ee halkaas cunaha uga istaagaan. That's it. Oo siyaasadda Xasan Sheekh ay noqoto mid gudahana ciyaal weero ah, fashil ah, isla gudahana faragelin ciidamada Etoobiya ah ay ku hayaan ay fadhiid u noqoto. Maxaa looga gudbi karaa marka? Wallahi muuqaalkan waa muuqaal aad igu xasuusan doontaan haddaan noolahay, haddaa dhinta intaba. Waa shirqool lasoo maleegay, qarash lagu bixiyey. Sahal ha u malaynin. Yeed iyo Caato ayay Al-Shabaab weerareen, dhinaca Hiiraan ay ka galeen iyo ciyaal weera Kaaraan habeen ku weer. Isku meel, isku meelay ka imaadeen. Yaa lagu qaldin, yaa lagu sirin gabadheedii iyo wiilkeyga yaa lagu sirin. Aadaa u mahadsantihiin. Warkaan siyaasin lama wadaagin, cid kale lama wadaagin, aniga adigaa iswadaarsanayna.